In dhoweyd ba hadda diyaar garowga doorashada ayaa socotay. Waxaa socday waxyaabo badan oo daliil u ah in doorashada ciladayn iyo carqaladayn ay ku socoto, gaar ahaan ka socota dhankan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan hadda ay weydiisay ayaa ka mid ah tusaalaha ah in ciidamo meesha loo daabulayo, laga yaabo in meelo kale oo ciidamadaas ay u baahnaayeen oo jidkan Afgooye ilaa Baydhabo isku xidhaa la geyn lahaa ay ka mid tahay iyo dalka oo dhan. Waxyaabo badan oo carqaladeyn ayaa socota. Hadda waxaa faragelin xooggan lagu hayaa guddigii doorashada. Doorasho madax bannaan meeshii kama socoto. Waxaa hadda waqtigan socda guddigii doorashada inay fadhiyaan, culeys badan lagu hayo, laga yaabo inay iscasilaan, laga yaabo in waqtigii lagu cadaadinayay dib ay u dhigaan oo waqti kale lagu daro. Hadde meesha waxaan aragnaa ayaa ah in aanay doorasho fiican oo xalaal ah ka soo soconin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ay rabto inay magacaabato qof ayada meesha ay geysato. Marka ciladaas ayaa meesha ka jirta. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, arrintaas inay u midoobaan. Doorasho xalaala say meesha uga dhacdana ma taqaannaa wax badan laga qabto arrimahaas. Annagoo matalayna ummaddaas, ku matalayna federaalkana, waxaan xukuumadda federaalka u baaqaynaa in arrintaas ayada ah laga joogo, laga waantoobo. Haddii la rabo in doorasho ay ka dhacdo meesha, waxa hadda socdaa uma ahan ma taqaannaa wax wanaagsan uma ahan. Haddiise ay rabaan inay wax magacowdaanna, nidaamka dastuuriga ee dalka u degsan, kan Koonfur Galbeed sidaa ma ahan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa guddoonka inay madax bannaanidooda ilaashadaan, inay u kala xaqsooraan maaragtay dadka muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ee isu sharxay ay shahaadooyinka siiyeen, isla markaana aan loo yeerinin ciday wax ka dhigayaan, nidaamkooda iyo habraacooda ayaga ay ilaashadaan. Marka concernkaas iyo walaacaas badan ayaan qabnaa. Waxaanse rajaynaynaa xukuumadda Soomaaliya inay isgarato, beesha caalamka inay arkaan, guddiga madax bannaanidiisa iyo baarlamaanka madax bannaanidooda la ilaaliyo insha Allah. Waxaa ii muuqata mar walba oo ma aragtay qoladan raba inay qof ay wataan meesha geystaan aan u muuqan probability uu kusoo bixi karo inay doorashada dib u dhigayaan. Waxaas wax oo musuq maasuq waaye, wax dowladnimada kasoo horjeeda waaye. Aniga tusaale ahaan waxaan ku jiray guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Hal maalin laguma darin, dib looma dhigin maalintii loo qabtay. Cadaadiska maanta meesha ka socda ee maalin walba la cadaadinayo guddiyadii iyo baarlamaankii oo dib loogu dhigayo, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan leenahay meeshaas waxa ka soo socda iyo dhibaatada ka timaada waxaa mas'uul ka noqonaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goofgaduud shalay waxaa ka dhacday nimankii nabadiidka Shabaab ayaa soo weeraray. Haddii ciidan loo baahan yahay wax ka qabanaya ammaanka dalka, meeshaas ha la geeyo. Jidka Xamar iyo Muqdisho isku xiraya ha lagu xoreeyo, wadooyinka oo dhan ha la isu furo, nabadiidka meelahay haystaan ha la geeyo. Ciidamada ay dowladda noo sheegtay inay u dirayso South Sudan inay ma aragtay Baydhabo u dirto, wax aan u qaadan karna ma ahan, wax loo dulqaadan karana maaha. Beesha caalamka ishay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal ee meesha kasoo jeeda ishay ku hayaan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya haddii qaabka ay u dhaqmaysa meesha qaab dadka o dhan u wada bogeen ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga bedelo, laakiin waa loo wada jeedaa. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican inay meesha kasoo baxda insha Allah. Dabcan ciidamo inay dalbadaan ma ahan, xildhibaano inay dalbadaan. Waxa dooranaya meesha waa xildhibaano, ciidan wax ma dooranayo. Doorasho haddii laga hadlayo, xildhibaanadii iyo ciddii wax dooran lahayd in la qalqaalsada ka muhiimsan.